Ah madaxa barnaamijka aynu daha furayno. Kolley barnaamijkanna waxa uu hayay sanadkii hore iyo sanadkan isagaa gacanta ku hayay oo agaasimo ka ahaa. Markaa xogsiin iyo khibrad wadaag iyo barnaamijka axwaashiisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran halkan inoogu soo jeedin doonaa.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Guud ahaan barnaamijka tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland oo saaka aynu halkan isugu nimi xogsiintiisii ugu horreysay, waxaan idinla wadaagi doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Saddex qaybood baana maanta halkan inooga bixi doona. Qodobka koowaad ah inaa xogta barnaamijka oo dhan heshaan. Qodobka labaad oo ah khibrad wadaag tiimamkii barnaamijka hore uga qayb galay ay idinla wadaagi doonaan, iyo qodobka saddexaad oo ah adeega bulshada guud ahaan, oo ah waxaynu sanadkan ku tartamayno, bal inaynu in badan ka fahamno. Anigoo huba runtii arday badan inay dhigtaan oo aqoon ahaan ay u dhigtaan, haddana runtii bahdii muddada dheer ka soo shaqaynaysay, taqriiban 15kii sannadood ee u dambeeyey, ayaynu iyadana halkan ku qaadan doonaa insha Allah. Anigu waxaan idinla wadaagi doonaa uun tartankan. Dabcan tartankan waxa uu iminka soo socday oo uu gelayaa sanadkii sideedaad. Shantii sannadood ee u horreeyey oo hal abuurka ganacsiga runtii waxa weeyaan lagu tartami jiray, mar waxaa tartami jiray jaamacadaha, marna ganacsatada. Sanadkii ugu dambeeyey oo anigu aan gacanta ku hayay, waxaa tartankaa ka qayb galay ganacsiyo yaryar oo jira oo aan ugu talagalnay in la dhiirigeliyo oo maalgelin loo sameeyo, maadaama oo inta badan ganacsi cusub marka la sameynayo ay waqti qaadato inta setupka la sameynayo. Taasaa markaa waxay keentay inaanu xoogga saarno bal kuwii jiray in la dhiirigeliyo. Sanadkii 2020kii ayaa waxaa la qabtay tartankan oo wejigan iminka uu leeyahay weji u dhow leh, oo ah in adeega bulshada ardaydu ay ku tartamaan. Waxaana filayaa in tartanka adeega bulshada intiinii jaaniska u heshay ee daawatay aada aragteen sheekooyinkii xiisaha badnaa ee waxa weeye tartankaasi uu lahaa iyo dhammaan jaamacaduhu sidii runtii ay uga qayb galeen. Waxaana khibrad wadaag kolley nala wadaagi doonta Shacbaan Mustafe oo ahayd tiimkii ku guuleystay sanadkii 2020kii tartankii adeega bulshada. Sanadkan 2024, bishan aynu ku jirno ee Shacbaan oo ka horeysa bisha Ramadaan, ayuu tartankani dhici doonaa. Tartankan waa la duubayaa, kadibna waxaa la sii dayn doonaa bisha Ramadaan. Dhammaan kooxaha halkan fadhiya oo qolo waliba ay ka qayb geli doontana waxaa idanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa waxa weeye la daawan doonaa waxqabadkooda bisha Ramadaan. Si gaar ah waxaa maalgelinaya tartankan banka caalamiga ah ee Premier Bank, waxaana si gaara runtii uga shaqaynaya ururka Umma Community Center oo aniga iyo Cumarba aanu ka tirsannahay, oo si gaara markaa waxa weeye shaqadiisu ay u tahay in adeega bulshada horumarin loo sameeyo. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago sanadkan adeega bulshada ee aynu qabanayno eriyooyinka tartankan uu ka dhici doono. Waxaa ka mid ah ama meelaha la idiin diri doono marka si kale loo dhigo, waxaa qayb ka ah tacliinta. Talo maxaa tacliinta laga qaban doonaa waa ogaan doontaa, caafimaadka, daryeelka bulshada, naafada iyo eriyooyinkaas oo aan filayo ardayda adeega bulshada markaa waxa weeye barataa inay si fiican u garanayaan shaqooyin badan oo eriyooyinkaa laga qabto. Marka kuwani ma aha mashaariicda, laakiin waa eriyada laga shaqayn doono, eriyooyinka laga shaqayn doono ee tartanka markaa waxa weeye lagu geli doono ayay markaa qayb ka yihiin. Ujeeddaa jirta markaa tartankan markii aan qabanaynay ee aan hawshiisa ku jirnay aanu u jeednay ardaydu, dabcan waa tartan, laakiin isagoo tartana Haddana waxa uu si gaara u dheeryahay tartamada kale oo dad badani ay ku tartamaan, waa tartan tallaabo kasta oo intaynu wadno aynu qaadno aanay khasaaro lahayn. Sida caadigaa marka la tartamo, ama lacag baa la waayaa ama cid baa guuldarraysata. Waa tartan dhammaan qof kasta oo qayb ka ah, mid ka shaqaynaya iyo mid maamulaya iyo mid arday ah iyo mid cameraman oo ka shaqaynaya oo soo duubaya, waa tartan dhammaan la wada guulaysanaya. Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeyaan, kow, bal aqoontan aynu qalimaantii bugaagta u sidana habeen iyo maalin in ficil loo bedelo, in ficil loo bedelo, dhinaca kalena waxqabad laga dhigo oo bal bulshadii wax lagu taro. Ka hor intaynaan jaamacadihiiba ka bixin, bal in aynu waqti waqtiyada ka mida dadkeennii wax ku celino. Marka waa wax la yidhahdo social responsibility, mas-uuliyad waxayna saaran bulsho. Mas-uuliyaddaasina waxay nagu qasbaysaa in qof kastoo inaga midi bulshadiisii wax ku celiyo. Marka wax baranayo, cidda wax u baranaya waa ummadiisa, waa bulshadiisa. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu bulshadiisii wax ku celiyo. Laba, qodobka labaad ee ujeedka barnaamijkan aanu ka lahayn, taqriiban 10 qodob, laakiin saddexda ugu muhiimsan ayuun baynu qaadanaynaa waqtiga kooban. In dhalinyarada lagu dhiirigeliyo samafalka. Samafalku waa dhaqan aadame, waana dhaqan islaam oo halkii ugu sarreysay ah ama baarka ugu sarreeya. Marka in qofku uu dhaafo naftiisa oo uu dhaafo qoyskiisa oo uu u dalaco inuu bulshadiisa wax u qabto oo samafalka uu ku tababarto. Marka qaybaha qofka dhalinyarada ah uu ku gudan karo social responsibility waxaa kow ka ah inuu bulshadiisa ugu adeego xooggiisa, inuu bulshada ugu adeego aqoontiisa, inuu bulshada ugu adeego xoolihiisa, inuu bulshada ugu adeego markaa waxa weeye wejigiisa. Intaaba waa la sameeya. Marka wejigaaga lagu adeegi kartaa, oo mararka qaarkood waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad cid u shafeeco qaado ama qof danyara markaa waxa weeyaan meel geyso. Marar badanna waxaad ogaanaysaa in adeega samafalka iyo fulintiisu aanu lacagba u baahnayn, inaanu lacagba u baahnayn. Marka wejigaaga lagu adeegi kartaa, xooggaaga lagu adeegi kartaa. Waxaa laga yaabaa dee haddii iminka 10 maalmood, waxaan jira waqtiyada Ramadaanka oo kale, waa dee qoysaska loo qaybiyo. Marka waad xamaalaysaa dee, tunkaagaad ku guraysaa wax laala wixii haddaad wax kale awoodi weydo. Mar xoolahaaga bixinaysaa, markaa qaybo kala duwan. Marka ujeedkaasi wuxuu ahaa in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo bal inay samafalka qayb ka noqdaan. Qodobka saddexaad, bal in laga faa'iideeyo afkaarta culineed. Halkan tartankan waxa uu kaga duwanaan doonaa, ereygana 100 jeer oo dambaan ku celi doonaa, innovation. Wax kasta oo la qabanayo, sideeba ibdaac ama innovation ama hal abuur sidee baa loogu daraa? Dee labada qof ee bini aadamka isku si wax u qaban karaan, halka ay isku dhaafayaan mar walba waa maxay? Waa sida waxaa loo qurxiyo. Waa sida in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu jecel yahay qofku hadduu shaqo qabto inuu ibdaac la yimaado, inuu innovation la yimaado, inuu itqaan la yimaado, in wixii uu qabanayay uu qurxiyo. Qof miskiin oo halkaa fadhiyo waad soo caawin kartaa, laakiin qaabka aad u caawinayso ayaa lagu kala duwanaanaya. Halkaas markaa in laga faa'iideeyo afkaarta culineed ee dhalinyarada Somaliland marka ay ahayd, kaasna waa ujeedooyinkii. Qiimeyn baa lagu samayn doonaa mashruucan. Dabcan saddex khabiir oo adeega bulshada muddo dheer ka soo shaqaynayay ayaa barnaamijka qiimeynaya.
Waxaynu isla eegi doonaa wada experience sharing yar iyo bal mashruuca sidii berigii, maxaa la idhahdaa, inkastuu si kawashkawash badnaa oo de qoladii lagu bilaabay ugu horreysay aan ahayn, haddana waxyaabahan ka faa'iiday iyo tipskaan rabo iminka inaan siiyo si aad uga faa'iidaysataan mashruuca siduu u dhacay iyo idinku saa uga sii badin lahaydeen. Waayo markastoo cidi meel wax joojiso, waana iskoorka kasii kordhiya cidda ku xigtaana. Mashruuca aimkiisu marka hore wuxuu ahaa in cid lagu caawiyo. Sidoo kale aniguna waxaan ku darnay in boorta social work laftiisii la barto. Inta yar baynu isla eegi doonaa, maadaama mashruuc yahay mashruuc adeeg bulsho la qabanayo, adeegayaal bulshana ay qabanayaan, intiina kale muxuu adeegayaasha bulsho ahaynina inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad eegi doontaan bal iyaga laftirkooda iyo social work service providerska siday uga bixiyaan iyo mashruucyada sida loo fuliyo. Social work services waa inay ka duwanaadaan service providerska kale, markasta waa inay ka duwanaadaan, because professional social worker baa tahay, waxaad leedahay xirfadii iyo professionka. Marka wax kasta oo aad qabanayso oo service in waynu ka duwanaadaa cidda kale aan social worker ahayn ee service qabanaysa.
Way jirtaa cid fara badan oo social workers ka fiican inay qabato. Haddana waxaynu u baahanay in laftarkeenu kor isku soo qaadno, halkaynu dhigno ay noqoto goor cid weliba ay haysato. Dhowrka qodob baynu markaa markaynu social workersnahay ay tahay inaynu niyadda ku hayno iyo markaynu fulinayno social work, maxaa la yidhahdaa, services. Wayna isticmaashay social work commitment. Social work commitmentkeeni ee acceptance-ka lahaa, confidentiality-ga lahaa, ee non-judgmentalka ahaa, waxyaabahaas oo dhan wayna isticmaali kartid. Waa mar kasta oo service bixinaysid, waa principleska iyo valueska iyo commitmentska aynu leenahay social work service markaad bixinaysa aad u baahan tahay. Wax kasta oo muxuu ahaye aad niyadda ku haysid ood garanaysid oo aanay ahayn just wax theory aynu kusoo dhigano doonaa aynu meeshii kaga nimidnay, ay noqoto wax mar kasta oo aynu shaqo qabanayno la falgala ama ka dhex muuqda ama qurxiya. And absolutely way qurxinaysaa markaad xirfadda ku isticmaashid siday tahay. Sidoo kale humanitarian ku noqonaya service because of cid caawan iyo cid baahan baad ku caawinaysaa vulnerable ah. Marka iyadana waa inaad humanitarian principleski aad, maxaa la yidhahdaa, ay meesha ku jiraan oo markasta aad niyadda ku hayso. Hadday tahay inaad neutral noqotid, waana cidna way xalin oo bahashan lagu aafeeyey naga badhnaato, because of dad dee wax bartay baynu nahay. Lex jeclays iyo inaad cid jeclaysatid iyo inaad cid u leexatid inaa, maxaa la yidhahdaa, meesha laga saaro. Maaha inaad qabiil oo keliya qofka ku jeclaysan karta, laakiin waxaa laga yaabaa qofna inaad accept garaysan, qofna inaad accept garayn. Labadaasaa waxay keenaysaa laba macno kala duwan, because qofkana waad accept garaysay, qofkana maybe waxaad ku diidan jira ayaa jira, si aad kula hadlay iyo raguu ku ahaa, waxyaabahaasoo dhan inay ku saameeyaan looma baahna. Waan emotionskeena markasta waa inaad regulate garaysid oo aad, muxuu ahay, xadidid, because of ciidan aad u tegaysaa mar kasta waa cid baahan, umana baahna inaad acceptance ku xidhid. Waa inaad accept garaysid marka hore ood aqbashid. That's why baa markaa laynoo leeyahay humanitarian principles inaynu haysano oo inaynu impartiality iyo neutrality iyo waxyaabahaas oo dhan aynu apply garayno. Sidoo kale initiativeskeenu wayna noqdaan initiative bulshada kusoo kordhinaya, kor u qaadaya. Haddii ay kaa tahay inaad meeshan ku guulaysatid mashruuca ama tartanka aad ku guulaysatid, macno badan ama saameyn badan ma yeelanayo. Laakiin mar kasta initiative kasta oo aad bixinaysid, markaad service aad bixinaysid, waa inaad markasta maskaxda ku haysid inuu community ku taray.
Inaanad qof keliyaata ku wajihin adigoo individual ah, inaanad intaad meel tagto dabadeetana aanad, maxaa la yidhahdaa, ku hafanin dhibtii meesha taale markaad tagtid. Ee at least group aad ahaataan isa support garaynaya, midba fikrad keenayo, midba la imanayo xogtii iyo wixii uu hayay iyo aqoontiisii ku kaabayo. Marka social work marka la joogo, high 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 value bay tahay in team workingkaagu sarreeyo, wax wada qabsiga iyo wax wada lahaanshaha iyadana inaad, maxaa la yidhahdaa, kor u qaadaan.
الحمد لله، اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. Ilaahay baa mahadle. Fursadani muhiim bay ii tahay. Waxyaabahan ugu jecelahay ta laftirkeyga adeeg bulshaa mo, waxyaabahan ugu jecelahay waxaa ka mid ah inaan dad wax u sheego, la wadaago, sheekaysano iyo inaan qof ka farxiyo. Muhiimadda adeega bulshada lagu sheegayaaba waa intaas. Waxaan yar rabaa, Xamsana uu idin weydiiyey, inaad halkii bartiyo qaan bari uma koro dhab ilaa maanta ku celcelino. Waxaa la yidhahdaa comfort zone is a beautiful place, but we never grow. Comfort zone-ka ama meesha yareed la haysataa waa meel qurux badan, laakiin weligaan kuma korano. That's why aynu isbeddelka u necabnahay, aynu riskiga u necabnahay, aynu mustaqbalka uga boqonno wax kasta oo ka duwan waxaynu samayn lahayn ama xaaladaynu ku sugnay inaan uga boqonno, waayo wax ma garan karno natiijadan kala kulmi doono. Marka waxaa fiican intaad yar tahay eed fursadda haysataan inaad meel walba ka dhacdaan ood fursadda ka faaidaysataan. Maalin waxay iman doontaa waqtiga iyo caafimaadka iyo energyga aad haysataan aad haysan dooninoo noloshu sidan ma ahaanayso. Waxaa laga yaabaa inaad definition-kan aad ku dhigateen, maxaa la yidhaahdaa, casharadiina, laakiin social worknimadu waxa weeyaan waa disciplineka ama inaad isbeddel samayso, isbeddel bulsho, inaad horumar dadka u samayso, inaad cohesion iyo isku xidh u samayso, inaad empower garayso ummadda, awood siiso. Yaad empower garaynaysaa? Cid kaaga baahan ma empower garaynaysa. Bulshada iyo kala duwanaanshaha Ilaahay inoo beegay, caafimaad ahaan baa lagu kala duwan yahay, Dhaqaale ahaan baa la kala duwan yahay. Mar walba inta u baahan in la uplift gareeyo oo dhulka laga soo qaado ayuu qofka social work u shaqeeya. Marka waa isbeddel bulshaa lagaa raba, inaad bulshada awoodeysaa lagaa rabaa, bulshada isku xidhaa lagaa rabaa. Qofkaasi waxaa la rabaa inuu wax ka fahansan yahay human development, ya horumarinta aadamaha, inuu wax ka fahansan yahay habdhaqankooga, duruufaha dhaqan dhaqaale ee bulshadiisa iyo qaabkay u qaabaysan tahay oo dhan ayaa laga rabaa. Haddaynu eegno area-yinka ugu waaweyn, waxaa ka mid ah values. Valueska laga rabo qofka bulshada u adeegaya, waxaa laga rabaa inuu keeno cadaalad bulsho. Wax ciyaar ciyaara runtii maaha. Qofka waxaan isleeyahay arrimaha bulshada ka shaqeeya wuxuu dhisayaa CV-giisa aakhiro. Waxaan ujeed maad fahmi kartaan? CV-giisa aakhiro dhisaya wallaahi haddaad niyad wanaagsan iyo intention ku darto. Horta waa intentionka. Waxaa maanta bulshada jira dad badanoo wax u qabta caan noqo. Hadday taasi kugu jirto, waa daasho, Ilaahay agtiisana ajir kuma leeyahay. Hadday kugu jirto magac samee, ha lagu barto, hebel baa halkan maraya, dee waxaasoo dhan waxa intentionkaagii bay dhanka kale u riixaysa. Intention markaan ka hadlayo waa inama alacmaalu binniyaat, that's the intention. Acmaashaa anigu saaka waxaan u toosan dadkaa u caawinayaa Ilaahay darti. Cid Ilaahay ka weynoo la iska dhaadhiciyaa miyay jirtaa? Markaad tidhaahdo Ilaahay baan iska dhaadhicinaya, qofka mu'minkiina waxa loo diro wuxuu u qabtaa sida ugu fiican isagoon cidna iska dhaadhicinaya. In badan baad ku arki doontaan integrity. Waxa la yidhaahdo integrity iyo ixsaanka ayaa la isku xidhaa. An tacbud Allah kaannaka taraah fainahu yaraak. Intaas weeyaan. Haddaad tidhaahdo Ilaahay baan anigu iskaga dhaadhicinaya hawsha, Ilaahow adaan kuu qabanaya, Ilaahow adaan qofkaa dartaa u caawinaya, Ilaahow adiga dartaa baan halkaa u tegay, ajir baad helaysaa. Caannimo waan iska jecel lahay oo waa hayrariga bulshadu ay marto, in qofku bulshadiisu yaqaanto, inuu social acceptance uu helo. Hadraawi kii lahaa, Ilaahay ha u naxariista, London baan iska dhex waayey. Wax ceeba maaha ina magaalada lagaa yaqaano oo adigoon ina hebel lagu odhanayn qofka aad tahay la yidhaahdo cawaa halkaa soo gashay, oo magacaaga iyo sharaftaada iyo qiimka iyo akhlaaqda bulshada ku dhex leedahay wax loogugu qabto. Laakiin taasi maxay ku imanaysaa? Samada markay ka timaado, creatorka markay ka timaado. Laakiin aanad creationka ku meeraysan, abuurta Ilaahay ku meeraysana, abuuraha khaaliqa iska soo dhaadhici. Markuu isagoo ku jeclaado, camalkaaga raalli kaa noqdo. Camaladu ugu jeceliyana maxaa ka mid ah? Qof muslim inaad kurba ka qaado. That's the social work ama social activist inaad noqoso. Intaa markaad samayso, bulshada dhexdeeda waa lagaa jecleedayaa, waxaana ka helaysaa qiimo. Markaa inaad u advocate garayso in cadaalad la helo. Maanta bulsho kastoo dagaal iyo burbur ka soo kabataa waa tiirarka ka dumay, waa waxyaabaha inaga dubay. Infrastructurekii waddooyinka keliya maaha, dhisnaanshihii bulsho iyo waxyaabahaasoo dhan baa inaga dumay. Cadaaladda, odayga miyiga jooga haddaad u tagto tiraahdo waxaan caawinayaa 20 qof ee ii soo xul. Waxaan xasuustaa beri aan tegey meel aad u fog, ma raba inaan sheego. Iminka haddaad meesha sheegto, qofkii meeshaa kasoo jeeda iska yar dhaxarqiimo. Marka waxaan rabaa inaad fariintun ila dareentaan. Ayaan tagnay, waxaan ku nidhi waxaan u baahannahay 100 dumaroon caawino, qoys, sorry, 100-ka qoys waxaa ku jira afar dumar u qabo. Qofna maanta shaki kagama jiro from the state up to the village cadaalad darro inay ka jirto. Yaa la rabaa inay bedelaan? Idinka. Inaad u advocate garaysaan, aad u hadashaan, aad noqotaan codka dadka aan la maqal, inaad u hadashaan human rights, in la tixgeliyo qof walba xuquuqda wuxuu leeyahay, inaad dadka awoodeysaan ood communityga sharaftooda iyo identitygooga ilaalisaan, in la ixtiraamo kala duwanaanshaha. Maba nihin ummad kala duwan dhaqan ahaan, diin ahaan, dadnimo ahaan, we are the same society. Laakiin haddana waa mushkilad badan oo wataa la heshiin laayahay, wataa la sii kala qoqoqayo. Marka inaad bulshada wax ka bedeshaan, integrity and professional ethics inaad la timaadaan, waxaad qabanayso aad mar walba mas'uuliyad qaabtan aad ka saarto. Waxaasoo dhan haddaad samayso, wallahi waxaan hubaa hawshaad qabanayso aakhiriya adduun bayna qurux badnaan doonto, adigana qof kaagu ay sare u kici doonaan. Waxyaabaha laga baahan yahay inaad la timaadaan maxaa ka mid ah? Direct service, inaad, maxaa la yidhaahdaa, u adeegtaan, adeeg toos aad samaysaan dadka, qoysaska iyo communityga, waxaasoo dhan.
Inaad problemkooga horta marka hore garato. Waxaa la yidhaahdaa "Identifying the problem is a half of solution." Haddaanad bulshada iyo contextka garanayn dhibaatadooda, maxal baad keeni kartaa? Dhakhtarka markaad booqato, xanuunkaaga hadduuna ogaan, madawa ku siin karaa? Soo kuma weydiiyo. Waa inaad marka hore problemka haysaa aad sheegi kartaa, xalkuna markaasuu imanaya. Waa inaad u advocate garaysa, aad u hadashaayo, aad bulshada matashaayo, aad garanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, wax dadka marginalizedka ama daciifka ah ama dayacan saad uga hadli lahayd danahooda. Waa inaad isku keeni kartaa bulshada si ay issuegooga ay uga wada hadlaan. Tusaale practical haddaan soo qaato, intii arrimaha bulshadaan ku jirnay waxaa dhacay kulley howlo badan iyo marxalado badan ayaan la soo marnay, sheekooyin badan, qaar kaa oohinayaan, kaa qoslinayaan. Mar kastana loo baahan yahay qofka innovative inuu la yimaado. Marar badan heesaheennii hore xikmad baa ku jirta. Magool baa qaadaan u malaynaya, Ilaah naxariis, waxay tiri: "Cilmiga ha lagu sheegee, caqliga kaasho" baa lagu. Marka lagu dhaa wax soo qabo, waana secretka aad ku kala guulaysan doontaan imika. Marka wax laydiin diro, sida laydinku sheega ha u dhaqaaqina. Awoodahan dayacana kugu dhex dumay soo saar. Hiba qof walba hibaa ku jirta, waana quruxda Ilaahay inoo sameeyey kala duwanaansho. Hibadaa la kaalayo, qaabka ugu fiican aad u qaban karta ee soo jiidan karta dadka, waxaagana macno gaara u yeeli kara inaad la timaadaa muhiima. Waxaan xasuustaa markaa beriga abaaraa dhacay, anuu inkastoon hay-adaha caalamigaa u shaqeeyo oo aan dadka caawinaynay iyagoo deeqbixiyaasha qolada la leeyahay soo bixinayaan, waxaan arkaa mar kasta islaanta mii joogta Balidhiig ilaa Tasiilac joogta ay leeyihiin hay-aduha na soo caawiyaan, oo Ilaahay iyo bulshadiiba inaan waxda qabsan karta la ilaalo. Marka berigaas waxaa igu soo noqday, haddaan gaari saaranayo, haddaan tukanayo, inuu fikri igu soo noqnoqdo, maxaa la yidhahdaa, in inagu maxaa wax u qabsan weyne. Marka tiimkaasaanu ahayn, anigii Xamse iyo akhyaar kaloon runtii inamiyo hablabaloon dadka iska jecelnahay. Qofku markuu idea la yimaado, la-aantii garbaha muu dhaqaaqay. Waa sababta groups laydinku qayo. Far keliya fool ma dhaqo. Mar walba group baa macno lagu samayn karaa. Marka berigaa maxaan samaynay? Qodobka community organizingka ee xasuus marar badan inaad aaminto in waxaan qabsan karno. It was 2016 abaartii dhacday. Waxaa soo dhawey June sanad guuradii 56aad markii xorriyadda dhulkii Soomaalida ugu horreeyay gumaystaha ka qaatay. Waxaan Awdal baa xoolihii ku dhinteen, Tog Dheer dad badan baa dhintay, meydadkaa la soo dhigayay. Waxaan nidhi 56 sano dadkaygiina way dhinteen, xoolahaygiina way soconayaan. Maxay tahay xorriyaddaan u dabaaldeganaa? Marka muxuu macnoo calanku sameynaya? Markaa berigaas, maxaa la idhaahdaa, dhallinyartaan engage garaynay, Hotel Mansoor baan ugu tagnay. Yacni markaad wax fiican qabanaysee la aamino, xitaa Ilaahay ummadda kale kuu sikhraya. Mansoor baan tagnay, waxaan ku uhi hoolkiina na siiya, lacagna ma rabno, dadkana sharaabaha siinana, sababtoo ah abaar baa wax laga sheegay. Sawiradii disasterka ahaa iyo wixii dhan baan soo ururinay, waa u project garaynay dadka. Habeenkii halkaan iska fadhiisanay, waxaan sugaynay cishaayi baan iskaga tukanay. Ilaahu adigu weelkan aan maanta furanay noo soo buuxi. Wallaahi cishaayigii markii laga soo baxay, hoolka Hoodaale tuu la idhaha, hoolalka ugu waaweyn, meel dadka kala qaado waa la waayay. On the spot habeenkaa by 9:30 waxaan ururinay $11,000. $11,000 baan ururinay. Waan sii wadnay hawshii. Subaxii waan iska shaqo tagay, fiil baan socday, lambarkaygaa meesha ku qornaa. Yacni waxaan marmar ka ooyayey, inkastay mas-uuliyadii xanuun tahay, dad aan ku garanayn inaad tuug tahay, inaad caadi tahay. Yacni waa nimco Ilaahay ku siiyo, lagaa xisaabin doono oo wax iskaga kaa soo diray. Lacagta $30,000 bay ku dhadhawaatay. Sidii baan u qaybinay. Berigii dambe, markii dambe maxaa dhacay? Maalin dambe waxaan idhi waxaan ururinaynaa non food items, waxyaabaha la idhaan lacag ahayn. Guryaheena waxa ka buuxa dhar, waxa ka buuxa weel. Ramadaanta waa la soo waaridaa, dadna waxa laga yaabaa saxan waxay ku cunaan iyo dhar hagaagsan inay laayihiin. Bulshadii baan waxaan isticmaalnay baraha bulshadu waa tool. Haddaad sida positive ka isticmaalto, impact aad ka samayn karto. Kii baan isticmaalnay Soonyo hoolkeega weyn iyo daaraddaan u fadhiyi jirnay 7 days aan halkaas iskaga shaahayn. Dadku way noo imaadaan. Imagine, qaar baa sabaayad keeni ay soo dubaan. Wallahi meel la kala mariyaan waaye. Daynayaal intaan ku qaadnay baan Boorama oon sidii ku geynay. Yacni markaa waa de waxyaabaha aad samayn karto.
Inaad group la shaqayso, inaad idea la timaado, xilliga adag inaad isku daydo intaanad cid kale ka fikirin. Adiga horta awooddan Ilaahay ku siiyey saad ummadaada ugaga faa'iideyn lahayd, dad ugu adeeg leh. Marka bulshada in laysku keeno, hadday tahay inay waddo samaystaan, hadday tahay inay iskuulkooga maintain garaystaan. Galaas baad dabayshu jiingada ka qaadaysaa. Maxay u tahay sababtaad cid una sugaysaa, iyadoo toban toban kun oo laysku geeyo la samayn karo? Fundraising marka la sameynayo waa wax easy ah. Wuxuu kaaga baahan yahay aduu haddaanad bixin karin inaad bulshada isku keento, kadibna maxaa la yidhaahdaa, aad abaabusho. Adiga inaad mar walba leadka qabato, dadkan barto, sida furdo baa lagaaga baahan yahay. Inaad sometimes de markaad it's one step at a time, inaad mararka qaar influence garaysaa looga baahan yahay siyaasadaha jira oo waddanka lagaga dhaqmo. Inaad mararka badan research iyo qiime inaad samayso social issueska iyo waxyaabaha saameynaya waxaas oo dhan. Settings ama scenaariyooyinka looga shaqeynayo maxaa ka mid ah? Waxaa laga yaabaa inaad uu ballaadhan yahay, baahiduna way ballaadhan tahay. In maxaa la yidhahdaa, qofku uu qayb gaarabaa fiican sometimes inuu champion ku noqdo looga dambeeyo, hadday noqoto daryeelka carruurta, hadday noqoto mental health. Inaga xayawaanka iyo dadka xanuunsanaya ee jira, maxaa la dhahaa, maskaxda ka jiranba way nagu dhex dulmayn. Ilaa maanta nin waalan oo la eryanayaad arkaysa, gabadh xanuunsanan xuskeygu dhisdhisnayn baad arkaysaa, maalin walba ilmo yar dhashay. It's a disaster wallah. Bulshadeenna qofka nuguli uu ku dhex dhimansan yahay, laakiin dadkii u hadli lahaa waa ayo jiilkan bedeli lahaa waa idinka. Dadka xanuunsanaya in la daryeelo cid ma le. Maalinta gaari jiidha bay cid yeeshaan si magta loo qaato. Waa imtixaan dadka lagu imtixaanay, qofka in la naco maaha. Markaa mararka qaar inaad isku abaabushaan group u advocate gareeya dadka jiran, qaar keliya u baahan in jaadka iyo bannaanka laga daayo, la yar fadhiisiiyo, la nasiyo. Public health ama maxaa la dhahdaa, caafimaadka bulshada, maxaa la dhahdaa, garsoorka iyo cadaaladda, waxbarashada, community developmentka, waxyaabahaasoo dhan waa area mid walba wallahi sideeday bad u tahay, bad weyn u tahay looga shaqayn karo.
Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Premier Bank. Waxa uu kuu fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay: waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay, akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed, habka aad wax u kharash garaynayso, adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka beddelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoon u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhex helaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.